Caasimadda gobolka Soomaalida ee Jigjiga sanadihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogaysanaya ganacsiga xorta ah. Maanta ayaa laga daafuray magaalada Jigjiga suuqa ugu weyn xilligan, kaasi oo ah subermarket la magac baxay Xalaal Subermarket. Daafurka suuqan casriga waxaa daafuray wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee deegaanka, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo madax kale. Mas-uuliyiinta ayaana ugu horreyntii soo indheindheeyey suuqani sida wanaagsan loo qaabeeyey, waxayna booriyeen hanaanka casriga ee loo qalabeeyey. Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Xalaal Subermarket ayaa ka sheekeeyey suuqan iyo waxyaabaha laga helayo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan maanta xadhiga ka jaro Xalaal Supermarket aan muddo dheer oo dhowr sano ah aan ku taamaynay inaan ka fulinno deegaanka Soomaalida, Somali State, magaalada Jigjiga.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee deegaanka Soomaalida, Maxamed Ciise Buraale, oo halkaasi ka hadla ayaa sheegay in suuqani yahay mid xilligan u baahnayd bulshada caasimadda gobolku.
Marka koowaad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo farxad noo farxad gelinaysaa inaan ka soo qayb gallo ganacsigan cusub ee magaalada Jigjiga kusoo biiray. Tani waxay markhaati u tahay isbeddelkii ka dhacay deegaanka, dalka iyo khaasatan deegaankeenna, oo ganacsatadu maalin maalinta ka dambeysa dhiirigelinaya oo meelo cusub ay furayaan. Run ahaantii waa wax lagu farxo maanta in meeshan oo kale Jigjiga laga furayo oo qurba joog u dhalatay deegaankeennu ay maalgashanayaan. Annaguna ka xafiis ahaan, maadaama xafiiskii ganacsiga, had iyo jeer waxaanu wixii tabar ah inaanu facilitation ama hawl fududeyn aan siino ganacsatadu waxyaabaha ay u baahan yihiin. Had iyo jeer kolba tabartu waxay tahay iyo qaabka loola tallaabo qaadi karo ayaan had iyo jeer la garab taaganahay qaadana. Marka guud ahaan waa hawl fiican oo maalinba maalinta ka dambeysa deegaanka kusoo kordhaysa, caasimadii deegaankeenna ee Jijiga kusoo kordhaysa. Marka wax aad iyo aad loogu farxo, waa hawl loo baahnaa. Ganacsatada hawshaa ku dhiiratay ee lacagtoodii iyo maalkoodii geliyena waanu iyagana waanu mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa, waxaana ballan qaadaynaa waxyaabihii ay u baahdaan inaan insha Allahu tacaala dhiirigelin uga dhigi doono oon siin doono insha Allah, si dadka kale ee iyaguna qurba joogta ee deegaankan u dhashay iyaguna ugu soo noqdaan oo deegaankoodii u maalgashadaan. Saan la wada soconno, muddo badan buu waddankani dhibaatooyin kusoo jiray oo dad badan oo u dhashay qurbaha iyo meel walba kala tageen. Dadkaasi inay soo noqdaan oo dhulkoodii maalgeliyaan oo dadkoodii wax kusoo celiyaan aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa.
Waxaan ku faraxsanahay maanta Xalaal ilaa shaqaalo 30, 20 ka badan inta la qoray oo dadka kalena ay garab u noqdaan. Jeesh oo Masco bay la shaqaynaysana fursad baa heshay meelaha hilibka ay keento.
Waxaan dhihi lahaa dadka ku nool magaalada Jigjiga ee ganacsiyada samaysanaya, ganacsiyo sidan oo kale tayo u leh oo soo jiidasho leh oo wax dadka anfaca ay yaalaan. Runtii markaad suuqa ka adeeganayseed, meel basal u doonateed, meel hilib u doonateed, waad rafaadayseed, bajaaj saaran tahay, laakiin wuxuu isla wada socda macal shoppingkii. Maasha Allah, tabaarakallah, Allaha barakeeyaan leenahay. Aad baan u salaamaynaa dadkii soo qaban qaabiyey xafladan ee madaxda ugu horreeyeen. Wallaahi waxaan isle waxay ka bedeli kartaa, saad og tahay, xilliga roobaadka oo kale suuqa marka laga adeeganaya dhib badan baa lagala kulmaa. Marar badan ayaan anigu intaan suuqa usoo kacan saxmad la mari waayay, laakiin laamidan uu saaran yahay, waxaan suuqa uga baahnay oo dhan wuu yaallaa. Waxaan dhar ka ahayn, wixii aan dhar ka ahaynaan u baahda halkan aan ka soo geli karaa, waan ka adeegan karaa. Fursad aad iyo aad u qiimo badan buu runtii siinayaa dadka adeeganaya.
Carwadan oo hirgeliyeen dhalinyaro u dhalatay deegaanka Soomaalida oo isugu jira qurbajoog iyo qaranjoog ayaa waxaa dhismihiisa iyo qalabayntiisa ku baxday adduun lacageed oo gaadhaysa 45 milyan oo bir. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, Jigjiga.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.